Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii lasoo qafaashay Nicolas Maduro markii maxkamadda la geeyey siduu isu difaacay oo ka yaabisay Trump. Haddaba sheeko la yaab leh oo maxkamadda gudaheeda ka dhacday iyo warbaahintu wixii ay ka yidhaahdeen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Erdogan oo telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Imaaraadka, wuxuuna u sheegay inaanu marnaba ku lug yeelan kala goynta Soomaaliya iyo Yeman haddii kale. Haddaba sheeko la yaab leh oo iyana arrinkaa dhex maray Erdogan iyo Bin Zaayid ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo weeraro cusub ku qaaday Lubnaan iyo dhanka kale guryo kusoo dumay maanta magaalada Gaza oo dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa asxaabay. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Venezuela, madaxweynaheedii la qafaashay ee la geeyey Maraykanka oo maanta maxkamad la geeyey. Haddaba maxkamadda gudaheeda ayaa warar kala duwan wariyaashii ku sugnaa ay soo saarayaan. Haddaba qaar waxay leeyihiin meesha ninka maba ka qasnaba. Qaadigii wuxuu weydiiyey, waxaa lagu soo eedeeyey kooxo oo gaangisa oo maaragtay maafiya ah oo daroogada ka shaqaysta inuu taageero, waa kaas waxaasaa lagu soo eedeeyey. Wuxuu yidhi dhegeysta, waxaan waa beenu dhahay. Waddan Venezuela la yidhaahdo oo hodana oo dhaqaala haysta oo shidaal haysta aan madaxweyne u ahaa, haddana madaxweynaan u ah yuri, anaa madaxweyne ah. Kuwa isoo xiray weydiiya o dhahay sharciyadda ay igu soo weerareen xaggee ka jirtaa meesha? Waxaa la yidhi ninkii waxa uu ka dhigay waa la yaabay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad uu qoray. Wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Maduro maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu isagu weli yahay madaxweyne waddanka Venezuela. Haddaba dhanka kalena Trump weli wuxuu u hanjabayaa Venezuela, isagoo oo markaa duqaymo cusub doonaya inuu halkaa ka geysto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan Maduro waxaa leeyahay, sida jariiradu ay qorayso, madaxweynaha Venezuela ee xilka xoogga looga qaaday Nicolas Maduro ayaa wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in uu isagu beri yahay oo uusan wax dembiya lahayn. Maxkamadda federaaliga ee magaalada New York ayuu ka hor caddeeyey arrinkaas, waxaana uu sheegay inaanu wax xidhiira la lahayn kuwa ka ganacsada muqaadaraadka iyo hubka. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey howlgalka militari ee Maraykanka oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid sharci darro ah, waxaana uu sheegay in isaga lasoo qabto inay dembi ahayd. Maduro oo da'diisu ay tahay 63 sano jir ayaa maxkamadda lasoo hortaagay, waxaana wariyaasha gudaha ku jira qaacada maxkamadda ay sheegeen inuu ninkaa isberi yeelay oo uu weliba wax lagu qoslo ku tilmaamay eedaha loo soo jeediyey. Waxaana la sheegay in maxkamadiisu uu u muuqday qof siday tahay isu difaacay. Ninkii Trump marka wuxuu leeyahay, war ninkii ka warrama, war ninka waxaa leeyahay sharciyad iyo nidaam iyo maxkamadiiyoba la dooda ayaa leeyahay. Sharciga lagu soo weeraro waddankeyga aniga yaa igu caddayn kara? Maxaa la hayaa aniga inaan maaragtay wax hawshaan ku jiro? Miyaa la garanayaa? Ma la iska koosoo afduubanaya? Adduunkasoo sharci uma yaallo. Anigoo weli waxaan ahay madaxweynaha Venezuela. Ninku waxaa la yidhi nin balaaya ka dhacdayba waa nin caadiya ma ah. Awlaa waxaa la yaabayay habeenkii ugu horreeyey videogiisa marka lasoo dhigay isagoo gacmaha ka xiran oo askarta markii soo kasoo dejiyeen markabka oo loo soo waday magaalada New York ayaa wuxuu iska leeyahay "Happy New Year, happy New Year, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan" oo iska leeyahay. Nin ay ka qasan tahayba maxkamadda markuu tagana waaba kasii darataa lagu leeyay. Suu ugu baashaala waa yaabaysaa nimankii meesha joogay. Haddaba marka sheekadiisu odaga halkaasay maraysaa. Kollay maxkamadeyntiisu way socon doontaa. Wixii kaloo warara ee kasoo kordha arrimahaas waanu isla socon doonaa. Arrin kaloo muhiimaa dhacday saacadihii lasoo dhaafay.
Madaxweyne Erdogana telefoonka shalay wuxuu kula hadlay boqorka Sacuudiga ee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Arrimaha gobolka isla meel dhigeen nimanka Imaaraadka ah iyo Sacuudiga. Arrinkii laysku galay Yeman iyo wixii oo dhan Erdogan waa loo sheegay. Ninkan Imaaraadka waa ninka lugooyada ku wadaa layidhi meeshan oo maaragtay Israa'iil dhabarka ku wata oo raba inuu kala jaro Yeman, Soomaaliya kala jaro. Sheekadaasaa marka socotay. Ninkii Erdogan ahaa markii wiilkii yaraa uu dhagaystay kadib telefoonku qaatay. Maanta wuxuu wacay Bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka. Arrimaha cilaaqaadka iyo xiriirka iyo waxaan iyo arrinta ugu muhiimsan oo warbaahinta Turkigu ay ka hadlayaan waxaa waaye, adeeru dhegaysu dhah, ha isku dayin inaad kala jarto Yeman iyo Soomaaliya, labadaas waa kaaga diguu yidhi. Maya, ma aniga ma adigay ku taallaa layidhi adeer. Waxa ay sheegayaan warbaahinta Turkida sida ninka loo handaday iyo waxaan ma samayn karta la yidhi, waa la yaaban yaha. Marka ninkanu nin war yeelaa miya? Macallinka weyn iyo xer kalaa ku daaban oo u shaqaynayaa lagu leeyay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkan ay ka qoreen warbaahinta oo markaa lasoo saaray. Haddaba wakaaladda wararka Turkiga Anadolu oo warbixin dheer ka qortay sheekadan waxay leedahay Erdogan waxa uu sheegay Turkiga inuu taageerayo midnimada dhuleed ee Yeman iyo Soomaaliya inuu taageerayo. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo dhigiisa Imaaraadka Sheikh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa cilaaqaadkooda ka hadlay labada dhinac u dhexeeya, xiriirkooda iyo arrimaha kale ee caalamiga ah. Waxa uu ku soo qaaday ninka la yidhaahdo Erdogan madaxweynaha Imaaraadka wuxuu u sheegay taageerada loo baahan yahay oo aan geed loogu soo gaban oo Ankara ay taageersan tahay midnimada dhuleed ee dalalka Yemen iyo Soomaaliya inaan la kala goyn karin. Wadahadalkooduna wuxuu ahaa maantoo Isniina telefoonka ayay iskula hadlayeen oo sidaa warbaahinta Turkidu ay sheegayso. Wuu sheegay adeero, wuxuu yidhi annaga waxaan taageeraynaa inaan la kala jarin dalalkaas. Ogow, adi haddaa ka shaqaynaysid arrinkaana xisaabta ku darso, waa isfarasaari doornaa waaye. Marka meesha iyaduna dhibaataa ka taagan, xaalku halkaas ayuu marayaa waaya. Marka qodobka isaguna muhiimka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee soo kordhay barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa arrinta ku saabsan Israa'il. Israa'il waxay sheegtay maanta inay dishay rag maaragtay mas-uuliyiinta Xisbullah ka tirsan iyo sidoo kale inay duqaymo fulisay goobo muhiim u ah Xisbullah inay duqaysay. Laakiin waxaa leeyahay Xisbullah wax jawaaba dhan ma keenin. Nimankan waa baxeen, waxbay duqeeyeen, waxay islaan jawaabta meesha ay kasoo ridi doonaan gantaalaha iyo waxaas ay aadaan. Nimankan wax loo soo jawaabaa male, meelo cidlay wax ku dhudhufteen, waa iska laabteen. Marka hadda waxaa leeyahay dagaalkii Netanyahu uu qorshaynayay miyuu bilaabayaa, ma ka fiirsanayaa? Inkastoo digniino fara badan la siiyo, layiri war nimankan haisku taataabanin, nimankan waa imtixaan, Xisbullaahida waa gamban yihiin ee ha ku degdeginaa layiri. Markii hore fasaxuuba kasoo qaata isaga Trump waa weeraraya awlaa. Markuu yimid saraakiisha waxay yidhahdeen meeshan hadda xuduudkan iyo dhulkan iyo magaalooyin dhan oo dadkii hadda kusoo laabteenaa jira, haddii nimankan la taabto waa la kala guuraya dheheen dhulkaan oo dhan. Marka horta xoogaa xaaladda aan u kaadino, bal aan wax hubsanaa layidhi. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan, jaridada Ra'yul Yowm waxay leedahay iyadoo ay soo baxayaan digniino kadib, digniino markii ay soo baxeen kadib weeraro dhinaca cirka ayay Israa'iil waxay ku qaaday afar magaalo oo ku yaalla koonfurta bari ee Lubnaan, iyadoo sheegaysa inay bartilmaameedsatay goobo muhiim u ah Xisbullah iyo sidoo kale xarakada Xamaas qayb ka degan iyaguna dhanka iyo Lubnaan oo Xisbullaahidu ay isla degan yihiin. Marka waa ujeedaa, marka ninkaa marba meeluu weeraraya, xagga weeraraya xagga, marka waa la arkayaa. Marka wuxuu sidoo kale baata isagoo baarlamaanka ka hadlayana sheegay inaanu marnaba aqbalaynin Israa'iil Iiraan inay sii samaysato gantaalo khatar ku ah Israa'iil. Marka arrinkaa ma aqbali doono, waa inaan ka hortagnaa. Qadar xayeysiisa kadib wararkii ugu dambeeyay Gaza ayaan idinaya.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ku jirnaa. Waa hubaa inaad ka hesheen macluumaad iyo warar aada u xiiso badan oo aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Caawa barnaamijka waxaanu kusoo gabagabeynaynaa Gaza. Gaza waxaa xaaladdu waa iska xuntahay, roobab baa da-ay, dadku waa iska dhibaataysan yihiin. Guryihii yaraa ee burburka ahaa hoostiisa dadku ku dhuudhuumanayeen oo ku jireen ayaa hadda iska dumaya, roobkii iyo dhulkii iyo biyo badan dhulku galay. Marka hadda waxaa leeyahay galabta guri ayaa dumay, dadaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idin tuso, laba qof ayaa ku dhimatay ayaa leeyahay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay duntay sar markaa dadku ay qeyb ka deganaayeen oo ku taala bartamaha magaalada Gaza ayay ku taalay sartaas. Haddaba waxaa la sheegayaa in maanta oo Isniin ah burburkaasi uu dhacay, waxaana uu ka dhacay xerada la yidhaahdo Almaghazi oo markaa dhacda bartamaha marinka Gaza, sida ay ku warantay wakaalada wararka Falastiiniyiinta ee la yidhaahdo Wafa. Waxaa la sheegay guryahaasi inuu dumay, iyadoo qeyb ay ka yihiin guryo kale oo iyaguna horay usoo dumay. Marka xaaladdu halkaasi mare. Macbarkii Rafax ama xuduuddii Rafaxna weli si rasmiya looma furin, howlihiisaa socdaa la leeyahay. Dad jawigu marka halkaasuu maraya. Jawiga Gaza markii si loo firi uu iska degan yahay hadda, inkastoo dadku gaajadii dhibaato iska jiraan, gargaar yaryar ayaa galaa leeyahay, xoogaa dadku waa iska roon yihiin. Marka xaalku halkaasuu maraa, laakiin weli waxaa la isweydiinayaa arrinkii Trump uu waday iyo aaw. Markuu Netanyahu tago wixii dhan way aamuseen, maamulkiyaa la dhisayaayo hawshiyaa la qabanayaa ha sheegin. Waxaa lagu soo gabagabeeyey Xamaas hubka inay dhigto waayo, sheekadaasaa maraysaa. Haddaba marka waa la arki doonaa wixii soo kordha, maalmahana laga warsugaya. Barnaamijkii caawa waa naga intaa. Fakarkaaga, aragtidaadu waa muhiim, noo soo qor, like garey oo share garey. Haddaa cusubtaa, subscribe-ka ha ka iloobin, YouTube-ka ku xirno mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.